Difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaad arkaysaa ninkan la kari waayey asagana in gacanta lagu dhigay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ay ku dhigeen. Waa raggii la kari waayey. Haddaba waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago maxaabiistii laga qabtay. Maxaabiistii laga qabtay waa 42 maxbuus oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo ee dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay. Haddaba nimanka maxaabiista ay gacanta lagu dhigay 42-ka ah, waxaa sii dheer in 18 gaari oo weliba tiknika ah iyo qaar ma garanaysaayo la gubay inay jiraan. 18-ka gaarina waxaa la wareegay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Isma ayna lahayn jab caynkaasoo kale ah ayaa nigu dhacaya. Haddaba soo joog baan ilaga waaye, xaqiiqdii waa idinkaa arkay. Bal horta waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago raggii shalay laga qabtay. Bal waa kaye oo weliba ciidamo koowaad ay qabteen, guuto koowaad ay gacanta ay ku dhigeen. Bal waa kaye horta ila daawada.
Sida gobta ula dhaqminaa. War sida gobta lama dhaqmin. Yaa qabatay guuti goobaad soo maa? Guuti goobaad si caadi la dhaqmaysaa.
Magacay waxaa la Maxamed Faarax.
Haye. Joog joog.
Waxaa lagu qabtay galabta dagaalka galabta guuta koowaad, ciidanka la yidhahdo guuta koowaad way qabtay niman dhalinyaro yaryar. Aad si fiican bay loola dhaqmeen, si wanaagsan bay loola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay loola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray, weligaa kala adkaan jiray, waana la ka adkaanay, waana la qabtay.
Waa la ka adkaad. Adigana magacaa, adigana magacaa, adigana magacaa. Cabdiraxmaan. Haye haye haye.
Haddaba ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland guulihii ugu waaweynaa bay shalay gaareen. Nimanka maxaabiista ah ee ciidan koowaad gacanta ay ku dhigeen ama guuto koowaad waxay ka kooban yihiin 42. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ayagoo ilaaliyey ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland sharciga caalamiga ah, ayagoona ay ku xadgudbin maxaabiista. Sida halkaa nagaga muuqata, maxaabiista halkaa waxay ka caddaynayaan in si wanaagsan lala dhaqmay. Waxaa samayn karana waa ciidan aadaab leh, nidaam iyo kala dambayn leh, waana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba gaadiis ma aynan lahayn, weligiina waana laga qabanayaa. 42-kaa ciidana gacanta lagu dhigay saraakiishan ay ka mid yihiinna weligood kuma ayna fikirin Somaliland baa gacanta nagaga dhigaysa. Maxaabiistaa gacanta lagu dhigay 42-ka ahna afkooda waxay ka caddaynayaan ay leeyihiin si wanaagsan baa annaga nala dhaqmay. Gobonnimadaasna waxaa iskale ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, salaan sharaf sidii ugu wacnayd ee aad samayseen idinkoo gudanaya waajibaadkiinii qaran qayb ka mid ah. Waxaynu leenahay waa mid had iyo jeer aynu ugu mahad celinayno, annagana aynu ku taagannahay garbihiinna. Haddaba waxaa la yaab leh, waxaan arkaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo calaacalaya. Garaad waxaan leeyahay 100 jeer ayaynu nii dhowrnay, dadkeennii baad tihiin, cadaa'ifadda inaad iska daysaan iyo xumaatada dad Somaliland daysar baad tihiin ee shacabka Somaliland dhinac ka soo raaca. Haddaad ka soo raaci weydaanna, sida shalay wixii dhacay ee dagaalkii ahaa haaf qiyaamo mid ka daran baa dhici doona. Garaadka anigu intaasu dhaafi maayo, anigoo weliba asagoo ixtiraamaya maadaama uu yahay nin Somaliland daysara. Waxa kale oo la yaab leh in nimankii garaadada sheeganayay ee miidiya had iyo jeer soo istaagi jiray aynu arkaynay baroortooda ayagoo odhanaya jab baana gaaray. War weli cid isgaartay ma jirto. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, dadka yagana inaynu ku xadgudubno marnaba ma jecelni, haddaana nalagu qasbinay idinkaa nagu qasbay. Taa marka halkaasaan kaga tago, Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka ee Faqa Fuliye gacanta ku dhigay, dabadeedna halkaas saldhig ka dhigtay, diidana inay dib u soo laabtaan. Sida wararka aynu ku hayno in madaxtooyada laga amray in ciidamada maadaama Faqa Fuliye ay qabsadeen, bal u fiirsada, iyo 42 ciidan ee gacanta ay ku dhigeen ee maxaabiis ah iyo amarkaasna madaxtooyada ka soo baxo, laakiinse saraakiisha diiday kuna dhawaaqday inayna dib u laabanaynin, halkaasay ka dhiganayaan fadhiisin. Waxaan leeyahay idinku salaan sharaf, tii ugu wacneed baadna samayseen. Magaalooyinka bariga ku yaalla, inkastoo anigu reer galbeedaan ahay, magacyadooda igu yara adag yihiin, ay garaali noqda. Laba magaalo oo kalea jirto laga qabsaday, labada magaalo magacyadooda waan laqay, laakiin waxaan leeyahay ciidamada dhammaan ee guulaha waaweyn keenay, shacabka Somaliland way nagu faraxsan yihiin, waana mid had iyo jeer aad u taagan tihiin. Shacabkana waxaan leeyahay qarankan ha u baqina, inama indha cascas kana tirsan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa naftooda u huraya waddankan una taagan har iyo habeen inay difaacaan. Idinkana waxaynu naga codsanaynaa mucaarad iyo maxaafidba in aad ciidanka garab istaagtaan, aad afna ku difaacdaan qarankan, adinna aad ku difaacdaan, dhaqaalana aad ku difaacdaan. Wixii annaga gudahayaga ah waynu wada joognaayoo taasu dib baynu u dhiganaynaa, laakiin inaynu cadowga si wada jir aynu gacanta u saarno een ciidamada yadan aan u dhiirigelinno ayaanu ka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayagana inay sameeyaan arrinkaasay ku dhaqaaqaan. Waxaan leeyahay saraakiisha shalay guulaha waaweyn soo hoyey ee guulaha waaweyn keenay, waa mid aad ku mahadsantihiin. Ciidamadana waxaan leeyahay dadka waxaa qalbadda lagaga jibiyaa sida iminka aad u soo duubteen maxaabiista gacanta aad ku dhigteen iyo gaadiidka qoryaha saaran dagaalka ee aad soo bandhigteen, inaa had iyo jeer aad u soo bandhigtaan. Waayo markaad miidiyaha keentaan arrinkaa, maxaabiista aad qabateen, tiknikada aad gacanta ku dhigteen, hubka aad gacanta ku dhigteen, cadowga qalbaddaa bash odhanaysa. Waayo cadowgaaga khasaaraha aad gaarsiisay waa la tusaa. Taasna waxaan leeyahay waa mid had iyo jeer aan nagu bogaadinayo in aad dibadda keentaan. Gobonnimadaasna waa mid had iyo jeer idinku aad leedihiin oo cid kale aan nala wadaagayn. Qarankanaad u taagan tihiin, waynu ognahay. Hase ahaatee waxaan leeyahay guushii shalay kama dhigna in uu dagaalkii soo afjarmay ee cadowga inuu kula jirna. Ciidanka waxaan leeyahay heegirkii ugu sarreeyay inaad gashaan ee weliba hore aad u socotaan. Dhaqanka ciidanku waxa weeye meesha ay qabsadaan inay fadhiistaan looma baahna, waa inay hore u socdaan. Waayo cadowgaaga intoona soo tabaabushaysan oona isa soo aruursan waa in laga hortagaa. Sidaa darteed waxaynu naga codsanaynaa in aad hore u sii socotaan ee xuduudda Sanaag ee Somaliland ee la leedahay Soomaaliya in aad u dhaqaaqdaan. Waayo haddii kale cadowgiina wuu soo tabaabushaysan. Waayo cadowga markuu jabo lagama haray, waa la dabagalaayo dhabarka laga sii toogtaa. Dee bal u fiirsada haddaba, dhabarka ayaa laga sii toogtaa. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, aan ku soo gabagabaynayaa in arrinkaas aad ka gama'daan, waddankan inaadan u baqina. Jabkii shalay gaaray weligood horta ka soo kabsan maayaan, laakiin is aruursiga iminka ay bilaabeen sida xalay wararka aan ku hayo, ciidankeenana waa inay ka hortagaan een rasaasta ina ka joojin. Sida wanaagsan aad la macaamisheenna maxaabiista ciidanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Gobonnimadaasna idinkaa iskale. Waayo ciidanka yaga markuu guulaha gaaro annaga waynu ku riyaaqnaa, waynu ku faraxnaa. Bal nimankii aynu lahayn war heedhaha jooga, war heedhaha dhiiggiina waa dhiig muslim buu naga yahay, war dad Somalilandeesar baa tihiin, war jooga aynu lahayn, Annagoo Dhulbahantay Warsangeli waxaynu u naqaanaa inay yihiin niman Somalilandeesar ah, laakiin kuwa xunxun ee ku jira ee raba qarankan qaybo ka mida inay ku soo duulaan ama dhaawac u geysto caalamkana, waxa weeyaan sharci waxa yaala ninka muwaadinka ah waddankiisa ku soo duula, dee sharciga uu ka qabo waddankaas waad garanaysaan in tallaabo laga qaado. Sidaa darteedna annaga tallaabadaasun baynu shalay qaadnay, iyo weliba tallaabooyinka waaweynna waynu qaadaynaa, waayo waxayna faraya dastuurkayaga ninka qaa'inala waddankaha ee waddankiisa ha raba inuu cid kale ku raallageliyo qoorta laga jaray oo weliba bakhtigiisaa la jiidi. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan,